Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, Cabdikariin Muuse Maal, oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama, ayaa waxauu si adag uga hadlay xuska 18-ka Mey oo xukuumadda madaxweyne Biixi ay ka dhigtay 15-ka Mey.
Sidayd la socotaan, waxaa markii koowaad taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland 27 sano waxaa muran gashay maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, markii koowaad wuxuu muran geliyey maalintii qaran ee dalkani lahaa. 18-kii Mey buu raray markii koowaad taariikhda Somaliland, wuxuu ka dhigay 15-ka Mey. Ka xisbi ahaan waxaan aad iyo aad u taageernay, haddaan nahay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobollada galbeedka, dhawaaqii xisbiga Waddani ka soo baxay ee ahaa in maalinta qarannimada Somaliland 18-kii Mey aan u dayno maalinteedii. Ka xisbi ahaan taasaan anagula qabnaa xogayaha iyaga guud, waxaananu ayiidsannahay inayna qarannimada Somaliland wax la rarari karayo oo Muuse Biixi degta ku sito maalmo meeshuu doono uu geyn karaya aanay ahayn. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye 18-ka Mey, maalin qaranna maalin kale looma raro. Sidii uu sheegay xogayaha guud ee xisbigu Mr. Khadar ayaan anaguna soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay waxaanu xusaynaa haddaan nahay xisbiga Waddani galbeedka iyo guud ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani iyo daafaha caalamkuba maalintii qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. 18-ka Meyna way ka weyn tahay wax Muuse Biixi uu maalinba meelo raro oo uu degta ku sito. Waa maalin qaran, madaxweynayaashii isaga ka horreeyey iyo kuwa ka dambeeyayna ay xusi doonaan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, Cabdikariin Muuse Maal, sidoo kale waxauu eedihii ugu cuslaa ku horgufay gudoomiyaha gobolka Awdal, wuxuuna ku eedeeyey.
Waxaa kaloo jeclaan aan ka gudoomiyaha gobolka Awdal ama badha saabka gobolka Awdal guddi macmala oo gacan ku rimisa oo uu u magacaabay inay ka shaqeeyaan qabanqaabada 18-ka Mey. Marwaa mare horta 18-ka Mey ay u soo rareen 15-ka Mey, iyagu ay ka dhigeen 15-ka Mey waa maalin qaran. Isaguna wuxuu ku koobay guddiyo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Maalinta qaranna waynu wada lahayn haddaynu nahay reer Somaliland. Horta hadday 18-kii haddaanay ahayn 15-ka tahay, dee waa maalintoodii wuxuu doonaba ha u magacaabay. Laakiin sida kale magacaabista waxaa kaloo ku jirta habka loo soo xulay guddidaasina horta waa guddi qabyaaladeed weeyaan. Haddii ururada bulshada la idhaa qabyaalad baa lagu soo xulay oo saddex nin baa laga soo xulay wixii ay saddex dhadhaar oran jiray qabiilada gobolka Awdal, hadday tahay haweenka waxa lagu soo xulay qabyaalad, hadday tahay xildhibaanada waxa lagu soo xulay qabyaalad. Waa guddi gebigeygaba horta qabyaalad ku salaysan. Waxayna ahayd xukuumadda Muuse runtii inay ka waantuudo qabyaaladda ay sii faafinayso, magacaabis kastoo magacaawdaayna aynay ahay tahay, maadaamay tahay guddi farsamo oo 15-ka Mey maalintan iyagu ay ka dhigteen maalinta qarannimada. Guddi farsamo maadaamay tahay, waxay ku fiicnayd yaa hawshan wadi karaya, ciday doonaanba ha noqdaane. Laakiin wax walba in qabyaalad lagu soo xulo, barasaabka waxbadda u dhex fadhiistay gudoomiyaha gobolka Awdal. Waxaan xasuusinaynaa gobolka Awdal intii ay xusi jireen qarannimada Somaliland oo dhan mar walba iyagoo isku duuban unbaa ciddii hawsha wadi karaysa loo diri jiray. Laakiin waxaad la soo baxday ood gobolka keentay dabeecado iyo caado aan ka jiri jirin gobolka Awdal. Barasaabka waxaanu xasuusinaynaa inuu gobolka Awdal yahay gobol midaysan, dadkiisuna kolba intii hawsha qaban karaysa un loo diri jiray. Laakiin dhaqan iyo caado waxaanaanu lahayn inuu barasaabku maanta keenay oo uu qabyaalad ku xulay guddidii 18 May oo uu dhinac ka raray oo aanu xisaabtii runtii ka qayb gelinin.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, Cabdikariin Muuse Maal, hadalkiisa waa uu sii watay, sidoo kale waxuu ka hadlay.
Waxaa kaloon jeclaan lahaa dhaqanka ugubka ee ay la soo baxday xukuumaddan Muuse iyo badha saabka cusub ee gobolka Awdal oo u bedelay maalintii qarannimada 18 May 15-ka ka dhigay, inay mar labaad haddana ay ku gafeen oo ay sameeyeen qarafaysi ama dawirsi ay ka sameynayaan suuqyada Boorama. Xukuumaddu waxay xaq u leedahay shacbiga Somaliland, cashuur bay xaq ugu leedahay meel ay joogaanba. Gobolka Awdal ganacsatadiisu waa cashuur bixiyayaal sanadeed, waxay bixiyaan liisanada cashuurta iyo dadka laga qaadaa. Waxaa kaloo laga qaadaa cashuurta sanadka macaashka, waxay bixiyaan cashuurta dheyliga. Waxaasoo dhan waxa u dheer sixir barar aanay marnaba ka damqan xukuumaddu. Dadka waxaasoo dhan la daalaadhacaya dhibaatada intaa leeg, in haddana lagu xukumo lacaga aynay qaadi karin oo $500 iyo $300 u yar yihiin, meherad warba ta bixin weydana la xidhayo oo laga qufulayo, waxaan u aragnaa ayaan darro. Waxaana moogtahay ugu baaqaynaa badha saabka gobolka Awdal. Waxaanu ka filaynay badha saabka gobolka Awdal inuu dardar cusub geliyo howlihii iyo habacsanaantii gobolka. Waxaanu ka filaynay inuu mashaariic horumarineed uga soo rido xukuumadda jeegaanta ee uu ka tirsan yahay. Waxaanu ka filaynay inuu usoo xagxagto Muuse Biixi iyo xertiisa. Laakiin badha saabkii aan ka filaynay waxqabadku wuxuu noqday gofane dhiigga shacbiga nuugaya.
Silaca iyo sixir barar kala daala dhacaya. Waxaanu leenahay 18 May macaashku raadisa noqon guddoomiye. Mashruuca 18 May weligeedba waa la qaban jiray, dowladdaana qaban jirtay. Kadaa 18 May qarafadaad gelinayso iyo 18 May ku macaashka isagana taasaan leeyahay.
Waa Cabdirasaaq Cumar Micaad Awliyo, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.